Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wareysiga jilayaasha. Aalaaba toddobaadkii mar ama laba jeer marka aanan wareysiyo xiise badanaa soo qaadanaa. Haddaba toddobaadkan wareysi waxaa laga qaaday Aamir Khan iyo walaalkiis Mansuur Khan ay ilmo adeera yihiin. Waxaana wareystay gabadha caanka ee dabcan wareysiyada looga Anupama Chopra iyo dabcan barnaamijkeeda The Hollywood Reporter ee kasoo muuqataa dabcan YouTube-kaas ama website-kaas lagu wareystay. Wuxuu ahaa marka wareysi aada u xiisa badan. Aamir Khan iyo Mansuur Khan oo studio imaadeen la wareysanayana waxaa ugu wacan promotion u sameynaya filimka Ek Din oo Aamir Khan wiilkiisa Junaid Khan hogaamiye ka yahay, jimcadana soo baxaya, taariikhda ee tahay 1da ee bisha May. Mansuur Khan 18 sano ka hor ugu dambeysay in dabcan uu ka shaqeeyo filimada behind the camera. Waxaan ka hadlaynaa, ogaada, shaqale producernimo, laakiin inuu film alifo sanadii 2000 ugu dambeysay Josh oo Shah Rukh Khan uu sameeyey. Ka horne waxa waaye wuxuu sameeyey Qayamat Se Qayamat Tak, Aamir Khan uu kusoo caanbixiyey, Jhota Wohi Sikandar, Akele Hum Akele Tum, sheekooyin classic oo Aamir Khan ku faan uu sameeyey. 2000 markii lasoo gaarna filimada waa iska dhaafay. 2008-dii marka filimka Jaane To Jaane Na producerka ah. Marka Aamir Khan waxaa la dhahay nin culusa soo celisa ka waran. Ninkan wuxuu dhawaa horaa fanka ugu dambeysay. Saaxiibkan wuxuu dhahay Mansuur Khan aniga aadan u jecel, laakiin mar hadduu maya dhaho waa siduu maya u dhahay. Waxaa la marka Mansuur inaa muddo ka maqnaatay fanka maxaa keena? Wuxuu dhahay aniga xiisihii fanka iga lumuudhay. Sababta wuxuu dhahay aniga I am not only director, director keliya ma ihi, waxaan aho sidoo kale screen writer, sheekana waa qoraay u dhahay. Marka xilligan la joogo dha sheekooyinka la qoro iyo sheekooyinka aan qori jiro nadiifka oo waaqiciga isma qaadanaysa. Hadda wuxuu dhahay dhaqankia laga tagay, waxyaabo adag, waxaas romcom wax la qoro waxaan fahmi karmaa. Marka interestiga film jirista filimada dhan waa nacol, waa iska tagu dhahay. Marka Aamir Khan wuxuu dhahay waa runtiisu ninkan hadda siduu wax u raba loo sameeyay, sida wax u socdaan isma lahan. 2008-dii aan soo celiyo uu dhahay Jaane To Jaane Na oo producer uu ka ahay. Filimkaas wuxuu dhahay kusoo caanbixinaya Imran Khan oo hadda wuxuu dhahay wiilo abti u yahay, anigana abtihan waxaan dhoniyo soo imaaw markaa ma laga maarmo. Amiro ma iga deysid, may director ma noqonayso. Waxaan dhaho kaliya Abbas Tariwala oo filimka director ka ah supervisor u noqo. Abbas waa markii ugu horreysay filimka uu sameeyo. Imran Khan filimka waa lagu soo caanbixina, anigana mashquulaan ku jiraa, filimo badanaan sameynayaaye, please waxaan kaa codsan lahaa projectyada qumanayga qoorta ugu jira jireenaan ku jiraa, adiga setka imaaw ee kaamera gadaasheeda fariiso, wixii ka qaldama dabcan ka sax, sidoo kale wixii ay fahmi waayeen sax. Director dhalinyaraha cunug cusub waa xoogaa shaqada ma qurux badnaanaysa. Wuu iga aqbal u dhahay. Jaane To Jaane Na film brilliant uu noqo, super hit oo ilaa hadda la jeceliya. Imran Khan sidoo filimka u jila Genelia Deshmukh, sheekadii kuleeshka aan caadi ahayn. Then hadda wuxuu dhahay markaa 18 sano kadib waxaa la dhahay xilligaa 18 sano kasoo wareegtay. Wuxuu dhahay waa cajiib, waqtiga Aamir Khan wuu socdaa u dhahay. Haddana mar kale aan raadiyay, waxaan dhaho dhahaye maantana waa kuu baahanaya niyo wiilkeygii Junaid Khan film u maalgelinaya, sheekada iisoo dirow. Midda kalena wuxuu dhahay Mansuur Khan wuxuu ku dhahaya xataa hadduu i caawinayo scriptiga isoo dir aan horta iska akhriyo, waxaan ma tahay meel mida inta imaado aan ka heli karo caawin karo. Sababta wuxuusan ninkan xiiseynin markaa caawina Aamir Khan. Marka scriptigan u dirow dhahe, sheekadii markuu akhristo waayahu dhaw imaana. Sidoo kalena wuxuu dhahay Aamir Khan isla shaqadii uu ka qabtay Jaane To Jaane Na kale waxaan dhaniyo filimkan ka qabanaysaa, waxaan kaa rabaa setka imaaw, aniga waa mashquulsanahay, wiilkeyga waa film muhiim u maalgelinaya, sheekadan haddaa ka heshay imaaw setka, camera gadaashada fariiso, u odayay Sunil oo yarka lagu magacaaba filimka directorka, asigana fresh. Marka waxaan kaa rabaa team dhalinyaro ah, nin odayaa tahay, imaw experiencega nagu kab, sidii hadda ka hore u caawisay Imran Khan ayaan kaa rabaa inaa u caawisay Junaid Khan. Sidaasuu marka Mansuur ku imaaday. Mansuur waxaa le marka warnaa le maadaama aa imaadaan le filimka ee keliya shaqadaada waxay ku ekayd inaad behind the camera joogtid iyo maxaa kaloo qabanaysa? Marka wuxuu dhahay Mansuur yarka dhalinyarada Sunil aadaan u tixgelinayo dhahay, asiga xitaa waxaa u dahay jadwalka koowaad uu dabcan intuu dabcan baxay goobaha lagu duubay asaa sameeyey, dabcan soo doortay locationsku, diyaariyey, sawiradu qaaday, waxa dhan uu ila wadaagay, kulli waa ku qancay. Sababta wuxuu dhahay qofka waxaa fiican space inaad siiso. Wuxuu dhahay anigaba director waxaan jeclaa shaqooyinkayga in space la ii siiyo. Jadwalka labaad oo Japan lagu duubaya raac u dhahay. Sidoo kale tan waxaan sameynaya aniga kamerada gadaasheedaan fariisanayo xoogaa markii shootingka, scriptigan waa haystaa uu dhahay, nin waayo aragna waa ahay, qaabka wax loo duubo haddaan ku qanci waayan tala ahaan soo jeedinaa saa in wax laga dhigo. Laakiin Sunil wuxuu dhahay wax walba perfect u sameeyay, anigana waa supervise gareynaya, dhalinyaradana waa caawinaya uu dhahay. Waayahay, ka waran Junaid Khan alle? Mansuur Khan wuxuu dhahay, Mansuur Cali Khan wuxuu dhahay Junaid wuxuu dhahay brilliant, waa wiil mustaqbal la waa dhahay. Midda kalena characterka uu jilayo 100% isku ekeysiin karaa uu dhahay. Marka waan hubaa daawadayaasha inay filimkan ka heli doonaan ayuu ka dhawaajiyey. Waxaa le maadaama Aamir Khan idinka maqnaay muxuu tala idinku darsanaya? Aamir Khan wuxuu dhahay Mansuur Khan markuu shaqada nagu wareejiyaan noogu dambeysay hal maraa jirto dhahay anagoo Japan joogno team ahaan aan soo wacnay, maadaama producer koowaad uu yahay iyo scriptiga sida loo dhigay dabcan uu ka warqabo. Waxaan dhahnay qaab muuqaalkan duuban sidaa meese kale in loo dhigaa fiican.
Aamir Khan markaas wuxuu dhahay, haddaan ka dhexgala Mansuur hadalka, waaba ku xanaaq. Waxaan dhahay, idinkaa responsible shaqadan ka ah. Junaid waxaa wiilkiina waa saarabtin wax ugu duuba, inaad isoo wacdin aniga kuma qanacsani. Wuxuu dhahay, xitaa markay wax ii sheegeen ku qanci waaye qaabka wax u duubeen, saarabtin sameeyaan dhaw, idinkaa mas-uulka ee shaqada. Laakiin markii dambe muuqaalka duubeen ay tuseen, aadan ugu qancu dhahay ee shaqada ay qabteen. Aamir Khan waxaa la leeyahay, Mansuur Khan adiga saaxiibaad tihiin, sidoo kaletana walaalo waa. Sababta Mansuur Khan waxaa dhalay, ii sheeg, ninkii odaga ahay Aamir Khan. Mansuur Khan walaalo. Aamir Khan waa Taahir Xuseen dhalay ninkan waxaa dhalay dabcan Aamir Khan waxaa dhalay aabihiis waa Taahir waay. Mansuur Khan waxaa dhalay dabcan Xuseen dhalay. Marka laba walaalaha ayaa dabcan kala dhaleen saa ka warqabno. Marka waa ilma adeera laxmi ah waa. Sidoo kale tane Taahir Xuseen Aamir Khan aabihiis producer iska yanya wuxuu tari waay, laakiin Naasir Xuseen ka saameyn badnaa. Mansuur Khan aabihiis waa Naasir Xuseen, Naasir Xuseen marka saameyn badnaa. Saa darteed marka directorna waa odaga. Marka laba walaalna way ahaayeen, waxna way soo wada barteen. Inkastoo da ahaan Mansuur Khan uu weyn yahay, 67 sano uu jiro, Aamir Khan 60 uu jiro, laakiin waa isla soo jaan qaadeen. Wuxuu dhahay Aamir Khan, ninkan 38 sano oo film jilista markii laga soo tago waagii Qayamat Se Qayamat Tak ugu soo caanbixiyey ka hor xitaa saaxiiba ahaan u dhahay. Xilligii kuleejkan sheekooyin wada samayn jirnay, asna uu ii director garan jiray, ana jilina samayn jiray. Midda kalena wuxuu dhahay, xitaa markuu industry ka baxuu dhahay oo 28 sano ka maqnaa, 26 sano ninkan, sanadii 2000 ugu dambeysay uu iska guuru dhaho Maraykan meelahaas iyo aaday iyo magaalooyin kale, xitaa Tamiil hadda isaga nool yahay dhaho, Chennai u degay. Saasay tagay. Wuxuu dhahay mar walba isan ku kalsoonaay uu dhahay, waxaan la wadaagi jiray sheekooyinka qaarkood la iisoo bandhigo, talow iga siin jiray. Marmarka qaar xitaa waxaan dhihi jiray, niyaho haddaan diyaarad raaca shilaan geli karaa, waa dhiman karaa, wax kasta ugu dhici karo, shaqooyinkaasa qabiyiga ah, meelahaasa wax ii marayaan. Waa nina aad ugu kalsoon uu dhahay. Midda kaleetana wuxuu dhahay, Mansuur Khan qof aan ahayn maba haysti uu dhahay, garabkayga waa. Marka Aamir Khan wuxuu muujiyey siduu Mansuur u jecel yahay. Shalay wuxuu iga caawin Imran Khan inuu soo canbixiyo, maantana asoo industry ka baxay wuxuu iga caawin inuu wiilkayga dabcan wuxuu dhahay Junaid Khan uu garab siiyo, sida Aamir Khan uu ka dhawaajiyey. Then kadib waxaa Aamir Khan waxaa laga weydiiyey remake ka warna, maadaama Akele Hum Akele Tum wada samaysan remake uu ahay, Laapataa filimka ishaag Laal Singh samaysan remake uu ahay, wuu fashilmay, haddana wiilkaaga Ek Din sheeka remake u doortaa le ka waran? Aamir Khan waa diiday. Wuxuu dhahay remake waa qayb ka mid ah nolosha uu dhahay. Ghajini aan sameeyay remake uu ahay uu dhahay, waana aragteen inuu huge blockbuster noqday. Sidoo kale wuxuu dhahay filimkii ugu dambeysay Sitaare Zameen Par remake uu ahay uu dhahay. Ani as long as wuxuu dhahay sheekada aan ka helo, remake ma aqaan. Haddii adduunyada dhinaceeda sheekada laga sameeyay, dadkan Indiyaankan u sheegay, hadday akhbaran hadday diidaan gooni waa, laakiin horta anima igu soconaya sheekada muhiima. Ek Dinna film oo 10 sano ka hor la sameeyay, 2016, oo Kuuriyaan ayaa sheek ahaan laga soo minguur, laakiin dhaqanka Hindiga ku salay. Marka Aamir Khan wuu difaacday remake, wuxuu dhahay waana samayn jiray, haddana waa sameynaya, berina waa sameyn doonaa chance kole ka dhawaajiyey. Mansuur Khan xitaa wuxuu dhahay Akele Hum Akele Tum markaan sameynayno remake iyo waxaas anaga maanan ka fikirin, laakiin wuxuu dhahay sheeko English aan daawaday oo aan ka helay ayaan dhaqanka Hindi dabcan u bedelo dhahay. Qof Hindi ah oo Akele Hum Akele Tum inuu American sheeko ahaan laga soo min guuriyahane maba jirto dhahay aaminsan, markii laga reebo dadka oo metroga ama elite-ka oo dabaqada sare wax fahmi karaan, dhihi karaan sheekadaas filimkaas Amerikaanka sheekadan isku egmahane, laakiin sida kale dadka wuxuu dhahay way ka heleen 100%. Marka labadaba waxay leeyihin in remake la sameeyo ceeb ma aha, sheekooyinka lasaga dayda. Labada odayba isku ra'yi noqdeen. Marka idinkana aragtidiina saaxiib ka dhiibta maadaama isku ra'yi noqdeen. Waxaa sidoo kale Aamir Khan wax laga weydiiyey wiilkaaga Junaid Khan wax nooga sheegaa la dhahay. Junaid Khan wuxuu dhahay waa jiliinkiisa, wuxuu dhahay horta kabacuu ku jiraa uu dhahay. Midda kalena wuxuu dhahay hal midaan ku amaanaa, characterka uu jilayo 100% uu egyahay dhahay. Markuu filimkii Maharaj OT laga daawada sameynayo uu dhahay Netflix, siduu jiliinka ninkaas ku ekeysay uu dhahay. Filimkiisii had mar dhawaad ka fashilmay Love Ya Ba, wuxuu dhahay doorku isku ekeysiyay. Hadda Ek Din sidoo kale. Marka wuxuu leeyahay dhahay talent oo dabcan mawhibo uu soconaya, qofka markuu talent leeyahane guusha waa imaan doontaa, waa imaan doontaa uu dhahay. Sidoo kale waxaa la dhahay Mansuur Qaani asiga waa Mansuur Qaani gabadhiisa Zayn ayadana filimada jishaa taxani waxaas ka soo muuqat. Xitaa maalin dhaweed filimkii Dacoit oo hogaamiye uu ka yahay Adivi Sesh ku jirta, door askariya matalaysay. Zayn maxaa laga filnaa? Aamir Khan wuxuu dhahay Zayn Junaid Khan xitaa way ka jileen horeysa, way ka aragsan tahay. Labadaba wuxuu dhahay ilaa hadda ma aysan helin uu filimo oo guul lixaad leh, laakiin waqtiga isbedeli doona. Mansuur Cali Khan uu ku raca, wuxuu dhahay xilligii aan anigii Aamir Khan soo bixin hal maraan top of the world dunida qabsan. Waagi horena xeerku wuxuu ahaan jiray uu dhahay industry qofka markuu soo galayo cirkuu geli jiray, laakiin hadda way isbedesho, waxay noqoto qofka jilin inuu sameeyo, dadka bartaan, fursad way imaanaysaa. Aamir Khan asoo ilmihiis difaacanayana wuxuu dhahay Sham Kapoor iyo xitaa Amitabh Bachchan iyo wuxuu dhahay hal mar cirka ma aysan gelin, filmo badana flop ka noqdeen jiliinkooda ku socday, markay chance heleen cirka galeen. Marka waxaan rajeynaya dhahay Junaid.
Iyo sidoo kale Zayn inay noqon doonaan laba jilaa oo banaankooda ku dhaca, maadaama talent leeyihiin. Marka labada laba shalay ayagoo dhalinyaro ay film sameeyeen, maantana ilmahooda dabcan jecelyihin ama ay ku riyoonayaan inay guul gaaraan. Gabadha Anupama Chopra wareysanaysa waxay dhahday: "Amiir, waxaa tahay qofka keliya oo arkay," dhahday, "superstar weyn oo ogol dhalay dhaliil inuu soo jejo." Waxay dhahday xilligii Ghajini oo meediyaha inta imaadeen ku hor imaadeen filimka la daawade ayaa markii filimka la daawaday kadib su-aalo waxaa lagu weydiiyey qaarkood qalifsan, kuwo personal, waxa dhan waa naga dhageysatay. Kadib xitaa waxaa dhahday talooyinka isagoo ku mahadsantihiin sida ugu dulqaadataa. Wuxuu dhahay Aamir Khan markaa idin wacay uu dhahay waxa fursada ii tahay, waxaan rabaa uu dhahay filimka inaad daawatiin oo ii sheegtiin wax iga qaldan. Sababta wuxuu wax kastoo la dhaho ma qaadanayo, laakiin waxyaabaha qaar ee macquulan qaadana. Tusaale ahaan wuxuu dhahay Dangal oo kale oo aragteen guusha lixaadda lagu gaaray, waxaan sameeyey waxa la dhaho premiere, dad badan oo u waco industryga, kuwa jilaayaal iyo kuwa director iyo media iyo daawadeen. By the time ee daawadeen waxaa jirto dha talooyin dhaxalgale ii soo jeedsheen. Then kadib wuxuu dhahay editka ayaan waxaan dib ugu laabto dhahay waxyaabihii dhaxalgalka lii soo jeeday iyo editka filimka contentiga aan haysto weli dadkaan usii gudbin ayaan iswaafajiyo, waxbaan ka bedelay. Thenna wuxuu dhahay dadka aad ay kaga helaan dabcan sidaa filimka u dhigu dhahay sida uu ka dhawaaj. Marka always wuxuu dhahay qofka markuu dhaliilo waxbaa lagala dhex baxay uu dhahay. Waayahay, waxaa la hadda laakiin aabbaatay haddii wiilkaaga wax laga sheegay ka waran? Wuxuu dhahay no problem. Wuxuu dhahay dulqaad waa inaan yeelanaa uu dhahay, wiilkayga asaa doortuu dhahay meesha industrygan igu soo orad maa cid ku ammaanays ma jirto waa inuu u dulqaataa. Anigan haddii wiilkayga wax laga sheego waa dulqaadana. Yes, aabbo waa ah dhahay, laakiin dulqaadaa loo baahan sida Aamir Khan uu ka dhawaajiyay. Marka odaga si majuur u hadla wuxuu leeyahay dhaliisha hadda jirtan waaba laga warqabaa xaaladda ee maraysa sida social media laisugu rifaayo. Haddana at the same time wuxuu leeyahay Aamir Khan aniga wiilkayga waxaan diyaar u nahay in nala dhaliilo oo dhaliishana aan cashar ka barnuule sida odaga uu ka dhawaajiyay. Marka point kale muhiim uu ka hadlay saaxiib yaal. Dhinaca kale waxaa diiradda la saaray saaxiib yaal xasuus la gelisho odayaasha, maadaama Qayaamase Qayaamo Taag iyo siday ku sameeyeen Mansuur Khan siduu Aamir Khan u doortay howlahaasa laga hadlay. Mansuur Khan wuxuu sheegay marka hore Aamir Khan inuu kusoo caanbixiyo filimkii classicga Jhota Wohi Sikandar, sheekadiisa haaf iyo maraysuu dhahaye. Dan xoogaa kadib waa yara xanuunsada, waa ii suurageli waasay. Aabihiisa qabtay ninka odaga Naasir Xuseen, wuxuu dhahay sheekada diyaarinaysa ii sheeg sheeko noocaan. Wuxuu dhahay waxaa ma soconayso dhahay, waxaan ku hayaa sheeko jecel, love story. Markaas waxaan dhahay aaba sheeko jecel macquul ma xilligan, wax ma ogid dhahay. Marka Mansuur Khan wuxuu leeyahay aabahey nin wuxuu marka anala suuqa taxliilin kara, sababta wuxuu sideetamaadkii qub iyo qac iyo feeri farlaba inta badan la sameynaya, sheeko jecel in muddaa lama sameyn. Saa darteed wuxuu dhahay suuqa ka faa'iidaysa space ka jiro, sheeko jecel sameey, sheekadan jecelana kuu qoray qaado. Markaaseeto Qayaamase Qayaamo Taag marka odagaa qoray sida uu sheegay, sheekadii aan akhriyo dhahayay. Markaasaa waxaa dhacdo inaan aniga asiga isku khilaafno waxyaabaha qaarkood. Marka nasiib wanaag Aamir Khan wuxuu dhahay aniga dhalinyara ahay, sidaa darteed dhinaca Mansuuran xigu dhahay markastoo sheekadii la analyse gareeyo oo Mansuur in wax ka bedel rabo odaga uu ku dhago, anaa dhahayo adeer saas ma ahane, saanaa fiican, saanaa fiican. Ilaa markii dambe xitaa odaga igu xanaaqo dhaho adi dhinaca Mansuura jirtaa, labadiina ilmaa tihiin, industryga ma fahmi kartiin. Haddana waxaa ugu darneed ee dhahday gabadha ay xasuusisay ka warrama, waxaa jirta dhahday in la dhahay sheekada Qayaamase Qayaamo Taag happy ending in loo sameeyo, dhamaadka filimka si murugo lagu ku dhamaanaa, happy ending sida sheekadaas ku dhacday. Mansuur Khan iyo Aamir Khan waxay it's all about waxaa waaye aabbaa rabay dhaheen. Magaca Mansuur Khan aabihiisa raba, wuxuu dhahay sheekada qaybta dambe anaa qoro Mansuur Khan waxaana ku dhameeyay u dhahay inay si murugale ku dhimanay saan film si murugale ku dhamaanay saan ku daawana xanuunka murugada leh Amiir iyo Juhi. Laakiin waxay dhaheen aabba waa naga diiday, ma jirto dhahay sheeko murugale oo tragic end eh Hindi ma aqbalayaan, happy ending ka dhig. Waabo maa naga diis, ma jirto warkayga waa. Saa darteed waxay dhaheen Amiir iyo Mansuur Cali Khan shootingka markaan sameyno kow wuxuu dhahay marka Mansuur aniga saan rabaa waxay ahayd filmka inuu si oo murugada uu ku dhamaado. Waxaan dhahu dhahay tiimka waxaan duubeynaa qaabka koowaad ee murugada, Amiir soo u jira, Juhi u jisho, tiimka oo idil. Markaa muuqaalka murugada dhamaadka filimka aan duubno dheh, weliba jadwalka koowaad aan ka hor bilaawno ultimada saan u duubno dheh. Markaan duubnay then kadib haddana waxay dhaheen Aamir Khan aabbaana sugaya ilaan macquul ma intaan ku laaban xaafadda ma dhihi karno taana keliyaan soo duubanay. Waxaan duubnay dhaheen climaxka kale sida farxadda la film ku dhamaanayo Amiir iyo Juhi inay noolaanaya farxad film ku dhamaanayo kaleeto. Wuxuu dhahay marka Mansuur Khan aniga maba iga heenba wax allaal wixii aabba isoo sheegay waalid ahaan u tixgelin lahaa maane, laakiin tayda markay tahay waa duubu dhah nooca aan rabay. Xitaa wuxuu dhahay markaan dhamaadka aan duubinay farxadda leh jilaayaasha waa qoslahayn, waa lagu celinaysaa wax xoogaa convertible ma wal sameyn. Kadib wuxuu dhahay marka xitaa wuxuu dhahay Aamir Khan ilaa hadda markaan dubna ugu dambeeyay, sababta wuxuu dhahay Mansuur Khan mar labaad inta ku laabta ma kadgaraanin, aabbana waxaan ka dhacsin oo aan dhahna filimka qaybta murugada le aan qaadano. Aamir Khan wuxuu dhahay intaas odaga ma uusan nooga harine shaleemooyinka intaan filimka la saarin waa la daawan jiray as a family. Markaan daawanayn uu dhahay saaxiibadiisa u wacday, producers waaweyn, director waaweyn, exhibitors waaweyn, kuwa shaleemooyinka iskale meesha la isugu imaada, kuwa cajaladaha qaybiyaan, filimkii la daawaday. Mansuur iyo Amir dhalinyaro waaye, odagana wuxuu keensaday jiilkiisuu keensaday, filimkii daawadeen. Markay filimka daawadeen ee dhammaysteen oday kasta wuxuu dhahay Masaa macquul maa filim oo ku dhammaanaya xanuun iyo murugo? Qof kaa aqbalaya mal. Naasir Xuseen wiilkaa waa soo wareer. Mansuur waxa ma kusoo caanbixi rabaa? Ma shaqeynayso. Odayga markaas uu waca Aamir Khan iyo Mansuur Khan, wuxuu meesha kaga sheekeynaya: "Haye, soo idima dhihin aniga waxaan warkayga waa diideen. Dadka aniga igu filka oo industryga yaqaanin waxay rabaan in sheekada happy endingka la qaato." Markay warka dhamaysteen, Mansuura marka hadlaya wuxuu leeyahay: "Waxaan dhaw dhahay aabba iyo soo dhawaada adeerayaasha filimka daawateen, waa mahadsantihiin. Idinka waxaa tihiin jiilka horaati, ma daawateen? Ha, aniga iyo Amiir iyo Aamir Khan walaalkiis Faysal Khan iyo tiim badan dhalinyaro isku jiil ah, ragga markaas madaxa soo qaadaya, kulli wada daawadeen, gabdho iyo wiilalne. Haye, soo dhawaada." Ayagana waxay dhaheen qaybtan oo happy end ele sorrow endingka, murugada traagicada ayaa macaan. Saa darteed marka Mansuur wuxuu waa ogahow dha, waa iga khatarsantihin, waa iga wanaagsantihiin, laakiin it's not your time, waqtigiina ma ahan. Dadka shaleemada aadaya dhalinyaradan waaye, dhalinyaradan filimka way jeclaadeen. Please saan igu daaya, traagicana ku saaraa shaleemada. Go-aan marka oo lagu dhegan yahay waa Qayamat Se Qayamat Tak sidan ku daawana ultimate uu ku dhamaanaya in lagu saara shaleemada. Go-aankii Mansuurana guuleysta. Filimka markuu noqday huge blockbuster uu noqday, markuu waa laba saaxiibo eh marxaladda isla soo mareen. Dan kadib Jota way Sikandar sameeyeen, Akele Hum Akele Tum wada sameeyeen. Aamir Khan xataa markuu sheekeynaya wuxuu dhahay, Mansuur Khan uu ka hadlay Aamir Khan, wuxuu dhahay filimkaasito wuu xishoonaya, uu dhahay xishoodka waxaa keenaya, uu dhahay aad u xishood badnaa. Taas waxay keentay, uu dhahay, marka inuu jiliinkiisa sabeynayo, markuu murugada jilayana wuu kaa yaabinaya, uu dhahay, markuu shactirada xoogaa jilayana si waa jiliin balance gareysa ma uusan lahayn, uu dhahay. Aamir Khan xitaa wuxuu dhahay runtan sheegaya Qayamat Se Qayamat Tak, wuxuu dhahay filimka Juhi Chawla see u jishay caadi ma ahayn. Juhi Chawla iga jiliin khatarsan, Aamir Khan dhahay, aniga jiliinkayga rafow ah wala filimkaasa u jil. Mansuur Khan wuu xaqiijiyay, laakiin wuxuu dhahay nasiib wanaag dadkina doorkayga waa aqbaleen, doorkii Juhina waa aqbaleen, laakiin Aamir Khan wuxuu leeyahay Juhi Chawla iga jiliin khatarsaneed, uu dhahay. Aamir Khan xitaa waxaa la weydiiyey: ma jirtaa la marmar aadan jiliin ku khatarsanan samays, aadan ku qanacsanan samays? Way jirtaa, uu dhahay. Tusaale wuxuu soo qaatay filimkii Rang De Basanti oo kale oo 2006dii uu sameeyey. Wuxuu dhahay marka gabadha ee la joogtay Ingiriiska muuqaalka ooyinta uu jilayo oo tinta badan uu leeyahay, muuqaalkaas wuxuu dhahay qaabkan u ooyey, qaabkaa dareenka u jiray, aniga kuma farax, kuma qanacsanin, laakiin daawadayaasha aqbaleen. Sababta wuxuu dhahay maalin markii koowaad hore oo muuqaalka lala wadaago wantaga waa qol la soo galaya, kadib gabadh isla hadleeno meesha ku oynaya siinkaas, wuxuu dhahay hal maalina practice ku sameeyo, dhahay habeenkii dhan waxaan ka fikirayaa see muuqaalka u duubtaasi, wixii dhan anoo maskaxda ku hayo oo subax markaan setka imaado inaan duuba rabo ayaa Rakesh Om Prakash Mehra wuxuu dhahay: "Amiir, maanta muuqaalkaas ma duubane, maalin kalaan duubeynaa, scenes kalaan duubeynaa." Markaasaa madaxa laba i kala noqday. Maxaa dhacay? Muuqaalka shal dhan aan practice gareynaya, xal dhan aan ku celcelinayo, niyow lightkii waxaasaa la diyaarin. Vidhu Vinod Chopra filimka producer iyo teamkii lightka ma diyaarin, shaqooyin badan ay ku daaheen. Marka please Amiro, waxaan kaa codsanaynaa maalin kalaan duubanaa scenekaas. Marka wuxuu dhahayay aniga dadka 80skan ah oo dhahay dadkii 80aadkii dhalinyarada soo baxay, waalidiintooda kusoo tarbiyeeyeen, culeys kasti mushkilada kastee dhacdo waa la tanaasulaa, waa iska tanaasulo, dhahay. Laakiin maxay keentuu dhahay marka maalin kale markii muuqaalka duubli dhahu dhahay sida aniga arow maana u duubin dhahay, laakiin maalinkaas haddii aan duubi lahay oo dhahay waxaan duubi lahaa waxa hadda la daa wax ka qurux badan, oo dhahay Aamir Khan sida uu sheegay. Midda kale xitaa wuxuu dhahay filimka PK ultimadiisa, wuxuu dhahay markuu Ranbir Kapoor umaanayo oo ilinta ka socdo dareenka qiirada uu jilaayo, wuxuu dhahay maalinkaas wuxuu dhahay sceneka waa u diyaarsanayo, uu dhahay 10 jeer ka badan waa ooyuu dhahay, angles badan Rajkumar Hirani iga qabto, intuu iga qabtaa, intuu iga qabtaa. Xitaa wuxuu dhahay markuu gadaal oo iga duubayo, aniga gadaal iga duubayo, qofkii iga soo horjeedan wejigiisa la duubayo, camera focus ka saaraysta, waa ilmeynayo, dhahay. Marka Aamir Khan jilin waa dhamay. Wuxuu leeyahay aniga waxaan isku diyaariyo oo aan jilin maalinka aan rabo, dhahay, waxaan jeclahay wax inaan duubo, dhahay. Wuxuu dhahay tii waa soo dhaaftay Rang De Basanti, laakiin hadda wuxuu dhahay nin waxaan ahu dhahay ixtiraamkii waxaas meelaan iska dhigu dhahay. Qof haddaan maanta shaqo aan u qabto diyaar u ahay oo shaqadaas iga faa'iidaysan waayo, nin waxaan leeyahay dhahay beri kuma qabanaya howshaas, ogow maantaan diyaar oo jinniyahayga kacsan yihiin, iga faa'iidaysa camal. Marka waraysiga intaas ugu muhiimsanaa, saaxiib yaal, waxay dhammaa isku soo dhex daray intii ugu muhiimsanaa ka hadleen intaas ahayd. Muhiimadan waxay ahayd filimka Ek Din, kadibna waxay la gashay sheekooyinkoodii Qayamat Se Qayamat Taaga, xiriirka saaxiibtinimo ka dhexeeya. Iyo ugu dambeyntii yaana ka tegin buug uu qoraa jiray Mansuur Khan oo la buugga qortay film laga sameynaa. Aamir Khan wuxuu dhahay buuggaas Mansuur Khan wuu isoo diray markuu qoray, waa buug wuxuu dhahay aan caadi ahayn. Sheekada characterska xataa wuxuu dhahay leadka marka laga tago sheekada labada qof ku socoto buugga dhammaan, wuxuu dhahay doorar kale buug ku qoran xitaa si aan caadina u qoray. Laakiin halka dhiba jirta wuxuu dhahay screenplayga, sheekada buug ku qoran in film loo bedelo waxay u baahan tahay dhahay material badan, agab badan, wax badan, suurtagal ma aha. Marka haddii wuxuu dhahay aniga Mansuur hadda wuxuu dhahay filimkan Ek Din aan ka dhamaanayna shaleemooyinka marka la saaro hal toddobaad rabaa, wuxuu hal toddobaad waxaan rabaa Bamba inaan ka tago oo aan Mansuur u raaco baadiyihiis Tamiil meelahaas uu degan yahay, madaxa soo degsado. Markaas wuxuu dhahay haddaan sheekada ku laabano oo ay noo soo baxdo inaan film ka dhigi karno, filmaan ka dhiganaa. Haye, Mansuur director ma ka noqonaya lahaayo dhahay halkan, inkastoo directornimada aan necbahu dhahay, xilliga horena aan necbahay, haddana kasii darantahay, laakiin filimka haddaan Aamir Khan isku waafaqno dhahay buuggan inaan film ka dhigno, hubanti ahaan wuxuu dhahay anaa director ka noqon doono, sida uu sheegay. Marka intaas saaxiib baa ugu muhiimsanaa waraysiga. Aad u mahadsan tihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.